Ummadi horumartaa oo ay badhaadhe gaadhaa iyo barwaaqo marka ay ilaaliyaan qawaaninta salka u ah horumarka dalka, oo dastuurku kow ka yahay, ka mid yahay qawaaniinta citizenshipka ka hadlaya ee waktigan xaadirka ee jirtana joognana la hadal hayo, in muwaadiniinta dalka Somaliland ay noqdaan dad tiradoodu cayiman tahay guda iyo dibadba, oo marka la helo xaqa muwaadinnimada iyo aqoonsiga muwaadinnimo ayaa xaqa codbixinta ee xuquuqda dastuuriga ana la helaya, hadday tahay xaqa muwaadinka codaynaya iyo hadday tahay muwaadinka isu soo sharaxaya in loo doorto oo uu ka qayb galo hoggaanka waddankiisa. Iminka taageer aan leeyahay hala taageero oo ummadda Somaliland ha u soo baxdo oo si hagar la'aana ha u qaataan. Waxaa lagu wada hadlayaa oo xisbiyaduna isla afgarteen oo TV-ga xalay ka dhegeysanayay inay saddexda xisbi qaran isla garteen in la galo iyo dowladduba la galo maxaa yeelay civic registration. Qofku goormuu dhashaa? Xuquuqdu qofku uu sheeganayo markuu dhasho ayuu kasbadaa. Qawaaniinta dadka yaqaana waa garanaya. Marka uu dhintana way dhammaataa, marka laga tago waxyaabo yaryar. Dee qofku wuxuu xaq u leeyahay markuu dhintay in sida islaamka loo aso, loo duugo oo loo buddigo. Dadka islaamka bay waajib ku tahay iyo ehlada. Wixii deyn lagu lahaana in laga bixiyo dadka kale culays ku noqonaysaa. Haddaba qaynuunku waa noloshii dhammaa iyo sharcigu min bilow ilaa dhammaad. Waxaa lagu murmaa maalin maxkamadahan hor yimaada oo aanu arrintan civic registration ay dawo u noqonaysaa inaanu aqoonsano qofka arjiga noo soo qoraya ee soo dacweeyaya. Ma Xasan baa, ma Abiibbaa, ma Cabdibaa, ma Maxamed baa kuu yahay? Saddex magac buu sheegtay. Haddaan ID-giisa la garanayn ma aqoonsan karno inuu hebel magacaa uu sheeganaya yahay. Marka sawirkiisi iyo ID-giisii ay wada socdaan iyo magaciisi ayay xaakimku aamini karayaa oo inuu dacwaddaa furo ama qofka wax damininaya dee ID-gaas iyo aqoonsigaas wada socda, sawirkiisi iyo magacii oo saddexaan oo wada socda ayaa qofkii lagu aqoonsanaya.